Maanta guud ahaanba gobolada degmooyinka Somaliland iyo geyga ay Soomaalidu degtaba si weyn looga ciiday munaasabadda Ciidul Adxa ayaa kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley oo iskugu jira rag iyo haween, dhalinyaro iyo waayeel, waxay maanta iskugu soo baxeen tukashada labada ragcadood ee Salaadul Adxa. Waxaana munaasabada salaada ciidda kala soo qayb galay shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale, maayar ku-xigeenka degmada Togwajaale Maxamed Xuseen Maxamed, taliyaha saldhigga degmada Togwajaale Cabdi Saballe, isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta ee degmada Togwajaale Sheekh Adar Cabdilaahi Abiib, Sheekh Daa'uud Maax iyo culimadiin kale. Waxaana guran halkaasi ka hadlay islamarkaasina ku nuuxnuuxsaday waxqabadka kala duwan ay ka fuliyeen degmada Togwajaale muddada ay xilka hayeen iyo waxay hiigsanayaanba. Maayar ku-xigeenka degmada Togwajaale Maxamed Xuseen Maxamed, isagoo munaasabadda Ciidul Adxa awgeedna hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, saraakiisha ciidamada ee qalabka sida iyo shacabka muslimiintaaba, ayaa waxuu yidhi:
Ugu diranaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, taliyayaasha ciidanka qaranka iyo dhammaan saddexda gole qaran iyo dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaana magaalada Togwajaale, inaynu maanta u joogno ciiddii odxada oo ah iidda qiimaha leh ee xajkana la tago ee aad ummaddeennu ugu fiican tahay. Waxaa kale oo ka maamul ahaan annaga aanu rajaynaynaa inay maanta noo dhammaatay sannadkii u horreeyey oo 20-kii bishii toddobaad oo maanta ku beegan maalinta iidda inaan xilka la wareegnay oo aannu nidhi annagoo dhallinyara waxaannu hore u marin doonnaa ama wax ka qaban doonnaa bulshada ku nool magaalada Togwajaale, hadday tahay dhinac walba. Waxaa Ilaahay noo suurageliyey oo arki doontaan muddooyinka gaaban in ajifal dhiman lama tusa baa layidhi, in aad arki doontaan mashaariic badan oo maalmaha soo socda, insha Allah, haddii Eebba idhaahdo, xadhigga laga jari doono, ama annagu aanu hirgelinno ama annagu gacanta aynugu doonne ka qaran ahaan, in ay maanta ka howlgaleen howlo badan oo xagga maxay hayday horumarka ah. Horumarku waa dhutiyaa, maalinba maalinta ka dambaysa in yar buu soconayaa, laakiin burburku wuu soo degdegaa. Haddii maanta wax burburi la idhaahdo, hal maalin baynu Wajaale ku burburin karnaa, laakiin haddii aynu nidhaahno Wajaale aynu dhisno, waxay nagu qaadanaysaa muddo intan ka badan.
Geesta kale waxayguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta ee degmada Togwajaale Sheekh Khadar Cabdilaahi Abiib, taliyaha saldhigga degmada Togwajaale Cabdi Saballe.
Tahniyad waxaa kaloo aan tahniyad dhammaan caalamul islaam, dhammaan Somaliland say u dhan tahay, madax iyo mijaba, degmada Togwajaale. Amnigu waa shay aad iyo aad u qiimo badan dhammaanteen. Markaa waxay nagu wada waajiba inaynu ka wada shaqayno amniga. Magaalada aynu joogno Togwajaale waa magaalo ku taalla xad ku taalla oo aynu wadaagno dowlad kale. Waa magaalo ganacsiyada oo ay ku nool yihiin bulsho ballaadhan oo kala duwan oo af badan ku hadlaysa. Waa magaalo u baahan in la adkeeyo nabadgelyadeeda.
Waa Ciidul Adxaa. Waxaan tahniyad iyo bogaadin u dirayaa dadyowga muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Togwajaale. Waxaan leeyahay: ciidukum mubaarak wasacyukum mashkuur wataqabbal allaahu mina wa minkum wasaalixa alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciiddan ciiddeeda haynagu gaadhsiiya amni iyo iimaan. Sidaasaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala.
Kii inaga tegay ee 20-kii 155 qof ayaa diincay loo qabtay. 135 qof way ku caddaatay diincayga, 20 qofna dad la soo wanjalay oo ay qof kale wax isku haysteen ku been abuurtay bay noqdeenoo waa la sii daayoo faraha laga qaaday. Abanshaxumo oo ay samaynayeen loo xidhay, ama labiska ha noqoto ama dad balwad xun oo gaara le ha noqdaane, 47 qof baa loo xidhay, kadibna cafis mar dambe lagu sii daayey. Marka waxaan leeyahay gaadhigani qiimo badan buu inoogu fadhiyaa, dhexjoogga magaaladu qiimo badan buu inoogu fadhiyaa. Arsaaqdu waxay ku barakowdaynu wax ku helay waa diintaa Ilaahay ee aan u nusraynayno, ee ka diinta caaya iyo ka Ilaahay caaya iyo ka malaa'igta caaya aynu wax ka qabanayno, weliba wadajirka wax uga qabanayno. Waad ku ammaanantihiin reer Wajaale, dhallinyarta reer Wajaale way ku ammaanan yihiin. Qofka diinta caaya mar isagaa loo danaynayaa oo inaanu Ilaahay dib ugu gafin ayaa waxa weeyaan abaalka ayaa meesha waddadeedii la marinayaa. Marna waxaa loo danaynayaa dhulka aynu ku nooloo. Haddii Ilaahay dhulkan aynu ku noolnahay lagu caayo, Ilaahay waa inoo cadhoonayaan. Cadho Ilaahay hadday dhacdana masiiba inagu iman.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.